هي جنة طابت وطاب نعيمها، فنعيمها باق وليس بفاني. فيها الذي والله لا عين رآت كلا.
الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay, cinwaankeeduna yahay shayga loo yaqaano ladat alcibaada, cibaadada Ilaahay aynu caabudayno iyo inay leedahay dhadhan, iyo dhadhankaa iyo macaankaa sida loo heli karo, iyo waxyaabaha kugu saacidaya iyo waxyaabaha kuu diidaya. Wax lala yaabo maaha cibaadadaynu Ilaahay caabudaynaa inay dhadhan leedahay, waayo qofku cidda uu jecel yahay inuu la joogo oo uu weheshado oo hadalkeeda uu daneeyo inuu ka daalin oo uu dhadhan ku hayo, wax macruuf oo la og yahay wey. Qof waliba wuxuu macaansadaa cidda uu hadalkeeda jecel yahay ama cidda uu jecel yahay iyo la jooggiisa. Waa innaga aragnayoo maanta dadku wax kale jecel yihin. Dadka qaarkood ciyaaray jecel yihiin, daayarta ha u badbaadaan. Waxaa laga yaabaa qofku habeenkii oo dhan inuu ciyaaru soo jeedo 10 saacadood. Waxaa laga yaabaa afar ka mida kursi uu ku fadhiista hadduu waayo inuu taagnaado. Dadka qaarkood ciyaartaasa ayay ka daba dhaceen. Dar kale waxaa laga yaabaa inay fadhiga jecel yihiin iyo inay qaylaan oonu kaba daalinba. Dar kale waxa uu jecel yihiin siyaasadda iyo ka hadalkeeda. Qolobo qofba wixii uu danaynayo iyo dadka uu danaynayo kama daalo, dhadhanna uu ku hayo xataa haddaanu cunno helin. Bal markaa waxaa u baahan runtii inaynu dhadhankeeda helo cibaadadan aynu tukanayno, aynu Ilaahay caabudayno, oo runtii aan isleeyahay markaynu runta sheegayno dhadhankeedu wuu yaraaday, wuu yaraaday. Taana wax badan baa u daliila runtii oo aynu sheegi doono. Waxyaabaha cibaadadaas dhadhankeeda inaga saacidaya, kow waxa ka ah qofku inuu nafta ka adkaado, edbiyo oo uu muquuniyo. Naftiisa inuu ka adkaado waxay u sahlaysaa siduu u korayo u korayo inuu marka dambe cibaadadu dhadhan u samayso oo uu iqbaal u yeesho, u soo jeedsado oo u jeclaado. Fii suurati Alcankabuut aakhirkeeda Ilahay wuxu uhi: waladiina jaahaduu fiina, kuwa annaga daraadaya nafta ula dagaalamay ee muquuniyey, lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Jidadkayaga saxdaa baan ku hagi doonaa buu Ilaahay. Ilaahay baa saacidaya markuu qofku naftiisa ka adkaado, oo qofku xumaantana wuu baran karaa, wanaaggana wuu baran karaa, oo nafta waa ku muquunin karaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha inoo sahlaya alakhaaru min annawaafili waatanwiicu fiiha, inuu qofku aanu ku mitidin keliya faralka ee sunnayaasha uu badsado, iyadoo sunnayaashu kala nooc nooc yihiin. Oo waxaynu naqaanaa cibaado wal oo faralaba waxay leedahay mid ku lifaaqan oo sunno ah oo korinaya oo kabaya oo kobcinaya. Markaa salaadaha waxaa laga yaaba dad badan markay faralka tukadaan inaanay sunnaba u kicin, soomka Ramadaan uu soomaanay sunno kale soomin. Shay wal oo faral ahoo cibaadooyinkiiba sunnu leeyahy. Marka in sunnaha la badiyo ood badiso ood badiso, macaankay ku siisaa cibaadada iyo dhadhankeeda. Waa kaa xadiisalqusiga Ilaahay ku sheegay yihi: wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba. Qofka waxaan ugu jecelahay buu Ilahay yihi wax uu iigu soo dhowaado. Ilan hankeenna weynu wuxuu ina farayaa inaynu Ilaahay u dhowaaneen. Waxaan ugu jecelahay buu Ilaahay yidhi inuu la yimaado qofku wixii aan ku faral yeelan ku waajibiyey buu Ilaahay. Markuu faralka halkaa dhigo ee uu sunnayaasha badiyuu badiyo, wuu ii soo dhowaanayaa, wuu ii soo dhowaanayaa buu Ilaahay ilaa aan jeclaado. Markuu Ilaahay jeclaadana wuxuu tilmaamay qofka xubnihiisi inuu noqonayo, macnaha yaxfad, Ilaahay baa ilaalinaya qofka. Waxyaabaha Inoo sahlaya waxaa ka mid a inaynu cibaadada dhadhankeeda helo ata'amulu fii siyari asaalixiin, dadka wanaagsan dhaqankooda in la eegto, kuwii horena taariikhdooda la akhriyo, kuwa joogana aad ka ag dhowaato si aada ugu dayan karto, si ay Ilaahay ku xusuusiyaan, si aad cibaadada u badsan karto. Oo qofku wehel buu u baahan yahay, ciduu weheshado oo ula joogo mar walba oo wanaagga kaga daydo. Jacfar ibnu Sulaymaan waxa uu leeyahay, marka aan had iyo jeer qalbigayga ka yaro dareemo xoogaa qalaf ama inuu adkaaday, waxaan u tegi jiray imaamka la odhan jiray Moxamed ibnu Waasic. Waxa uu ahaa raggii cibaadada caanka ku ahaa ee aada moodeysay in cibaado uun loo diyaariyey een daali jiray. Markaan wejigiisa sidaa u eego waxaan moodi jiray islaan goblantay wejigeeda. Islaantu hadday goblanto waxaa had iyo jeer aanay ku dadaalin quruxda. Markaa wejigiisu wuu isbedelay buu leeyahay, siduu cibaadada ugu heelan yahu habeen iyo maalinba ugu taagan yahay soom iyo salaad. Cabdillaahi Mubaarak oo isaguna cibaadada caan ku ahaa wuxuu leeyahay, aniga laftigaygu markaan doonaya inaan dadaalo Fudayl ibnu Cayaad imaamka la odhan jiray baan eegi jiray. Markaasaa waxa aan canaanta u badin jiray naftayda, ma ninkaasaad la mid noqon kari wey, ma sidiisaasoo kale xaggeed joogtaa? Markaasaan tallaabada kordhin jiray buui. Uma yabki, waa ooyaya. Waxyaabaha inoo dhan inoogu samayn kara cibaadadan aynu wadno waxaa ka mid ah Qur-aanka kariimka ah oo qofku akhriyo, macnihiisana uu barto, kadibna aanu dudubinuunuune uu dhagaysto oo uu dhuuxo. Ila Ilaahay buu la faqayaa subxaana wa tacaala, Ilaahayna wuu la sheekaysanayaa qofku. Marka aayaadku aday kula hadlayaan, ahlu jannay ka warramayaan, ahlu naar bay ka warramayaan, dadka qaafiliinta, daakiriinta, nolosha sirteeda. Intaa aad aayadaha wado ha ka dhicin, laakiin u soo jeed. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulul albaab. Waa kitaabaan soo dejiyey buu Ilaahay, barakaysan, oon ugu talagalay dadku inay dhuuxaan, ay dhadhamiyaan, loo fiirsado. Maaha inuu noqdo, maaha yoolkaagu intee jus baad akhriyaysa iyo intee suuradood, laakiin intee dhegaysateed u soo jeeday wayaad ka faa'idaysatay. Waxyaabaha inoo sahlaya waxaa ka mid a inay cibaadadu inoo macaanaato aynu dhadhankeeda helo, alkhulwatu billaahi tacaala waalunsu bih, inaynu Ilaahay weheshanno. Oo dadna Ilaahay wuu ka maqan yahay qalbigooda oo ma xusuustaan Ilaahay oo wax kalaa qulubtooda ku weyn. Dadna waa dad Ilaahay inuu wehelinayo ogsoono alla u soo jeeda oonu qalbigooda Ilaahay ka maqnayn. Marka waxaynu u baahanay khalaawo, qofku inuu khalaaweeyo oo Ilaahay weheshado oo in badan baryo oo in badan u khushuuco oo camalka u gooni yeelo oo khalaawadaasaa loo baahan yahay. Maalik ibnu Muqafal baa waxau yihi, isagoo gurigiisa fadhiya ayaa niman u yimaadeena waxay idhaahdeen, alaa tastawxish, guriguunbaad joogtaa, dad kalooba lama joogtida, miyaanad cidloonay? Waxa uu leeyahay, awayastawxishu maca Allaahi axad, oo ma qof Ilaahay la joogaa cidlaysta? Qofku hadduu Ilaahay wehelinayo, ama ha la xidho ama kayn ha joogo ama masaajid ha jooga, dee ma cidlaysto. Anigu Ilaahay baan weheshanayaa buui, khalaawan ku jiraa. Xabiib ninka la odhan jiray Abu Muxamed kaana yakhlu fii beyti, gurigiisu isaguna joogi jiray, oo aimo taraajimkooda haddaad akhrido fiiha alcibar waalcidaat, cashara ay ku sugan yihin. Waxa uu odhan jiray isaguna, man lam taqara caynuhu bika falaa qarat caynuh, waman lam yanas bika falaa anis. Ilaahay buu la hadlayaa, wuxuu uhi, Ilaahayow qofkaanay ishiisu adiga kugu qabowsanin ee wehelkaaga aan ku raaxaysanin, kaasi yuu nasaninba, kulayl iyo kadeed ha u kordho. Qofkaan adiga ku weheshanin weligiiba yuu wehelheli, annagu adaanu ku weheshanaynaa buu leeyahy. Imaamka Dunnuun la odhan jirayna waxau uhi, min calaamaati almuxibiina lilaah anlaa yasta'nisuu bisiwaah walaa yastawxishuu macah. Dadka alla jecel calaamadahooda waxaa ka mid ah Ilaahay inay weheshadaan oo aanay markay la joogaan cidloonin. Waxyaabaha inagu saacidaya waxaa ka mid ah inaynu cibaadada macaankeeda helo oo cibaadadaa safmarka inagu ahay ay inagu degto aynu ku raasukhno, inaynu iska dayno waxaa la yidhahda gafafka iyo macaasida.
Macsiyada oo loo yaqaan dunuubta, godobtaynu Ilaahay ka gelayno, ama bani aadamka aan ku xadgudubno ama xaqa Ilaahay aan ku xadgudubno, godobtaa in la iska daayo iyo gefka ah Ilaahay laga gelayo subxaana wa tacaala, qofku macsiyada uu ka fogaado intuu kari karo. Wahayb ibn Wardi ayaa la su-aalo, waxaa lagu yidhi: ayajidu ladata taacati man yacsi? Qaala: laa walaa man ham. Bal ka waran qofka caasiga ahi, suuragal ma tahay cibaadada inuu dhadhamiyo macaankeeda helo? Caasi iska daayo, ka macsiyada ku hamiya ayaan helaynin buuhi macaanka cibaadada. Waxa uu leeyahay Yaxya bnu Mucaad, a'immadii waaweynaa ka mid ahaa: saqamu ljasadi bilawjaac. Jidhku wuxuu ku xanuunsadaa cudurradan ku dhaca. Jidhku wuxuu leeyahay cudurro ku dhaca oo uu la xanuunsado oo nafaqa darro iyo tamar darro ku rida. Fakadalika alqalb laa yajidu xalaawata alcibaadati maca dunuub. Qalbiguna diinta Ilaahay ee cibaadada ma dhadhamiyo kolka uu dembi iyo gef qofku ku dhaco. Waxaa inaga yarayn inoo sahlaya cibaadada macaankeeda inaynu helo altaqallulu min almubaaxaat, waxyaabaha had iyo jeer qofka uba bannaanba in ka xaaraan tahayna u xalaasha ah, inaanu qofku ka daba dhicin oo aanu badsanin oo aanu isku mashquulinin. Haddaba shaygii xaaraan lagama hadlay, waa shaygii xalaashaha laftiisa. Waa shaydaanku qofka markuu weerarayo wuxuu u sahlaa ugu horeyn ku abaabulaa gaalnimada, hadduu kari waayana dunuubta kabaa'irta ah, hadduu kari waayana ta yaryar, hadduu kari waayana camalka fadliga badan buu ka riixaa, hadduu intaa ku kari waayana waxa mubaaxa buu jeclaysiiyaa. Waa hurdada iska badso, hadalka iska badso, dherega oo shaqada oo waxaa wada mubaaxa unbuu odhanayaa wakhtigaaga ka dhargi. Dabcan markaad mubaaxaadka badsatana wixii kale khayr kalaabaa kugu yaraanaya. Axmed ibn Xarbin imaamkaasi waxa uu leeyahay: cabadtu llaha 50 sanata famaa wajadtu xalaawata alcibaadati xataa taraktu halaathata ashyaa. 50 sannadood baan Ilaahay caabudayayo. Waa ragga isqiyaasaya, isma qiyaasnayna waynu wadnaaun, waa jeednaaun, laakiin naftiisii buu miisaamaya. Wuxuu ihi 50 sannadood baan soo cibaadaysanayo, cibaadada macaankeeda maan helin ilaa saddex shay aan iska yareeyey. Taraktu rida annaasi xataa qadartu atakalamu bilxaq. Waxaan isku daarayay buu ihi dadka raaligelintooda inaan iska dhaafo oo aanan odhanin dadka ku dadaal inaad raaligeliso. Taasi waxay ii sahashay buuhi xaqa inaan ku dhawaaqi karo. Wa taraktu suxbata alfaasiqiina xataa wajadtu suxbata asaalixiin. Dadka liita saaxiibnimadoodii markaan iska daayeyna waxa ii sahlanaaday buuhi dadka wanaagsan inaan la saaxiibo. Wa taraktu xalaawata dunya xataa wajadtu xalaawata alukhra. Adduunka macaankiisa inaan badsado markaan iska yareeyeyna macaanka aakhira iyo camalkeeda ii kordhay oo aan helay. Haddaynu suwar ka bixinno siyaabaha loo macaansado cibaadada, waxaa ka mid a iimaankoo la macaansado. Iimaanka qofku macaan buu leeyahay. Waxaa daliilo ah qofku waxa uu jecel yahay naftiisa, ehelkiisa, maalkiisa, ubadkiisa, waxaasoo dhan marka la isku daro maxaa uu dhaafsadaa? Naftiisa muxuu ku bixiyaa ee uu ku iibiyaa? Waa iimaanka. Qof iimaanlabaa naftiisa quuri karaa, oo dee in fara badan taa Qur-aankuna uu ka warramo. Ilaahayna waa sababtu uga iibsaday addoomaha: ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Qofku naftiisii buu bixinayaa. Idan wax kasii macaan naftii macaaneyd waa inuu jiraa, waa iimaanka. Qof iimaanluun baa naftiisa macaan bixin karaa. Iimaankii baa uga macaanaaday. Halaathun man wajada man kuna fiihi wajada xalaawat aliimaan. Xadiidkii saxiixa nabigu wuxuu saddex arrimood qofka naftiisa ka helaa macaankii iimaanku helay: inuu Ilaahay keligii jeclaado, macnaa siduu Ilaahay u jecel yahay aanu cid kale u jeclaan, gaalnimada naco. Waxaa ka mida waxyaabaha la macaansan kara salaada. Salaaddu siday nagu tahy, wamaa adraaka maa salaatuna, salaadeenna bal miisaan. Waxaa dad badani ka dhigteen meel lagu xisaabiyo wax, meel wixii ilaawo lagu xusuusto, meel la garan waayaba inta ragcadooda la tukaday, oo qofku uu soo galo uun masaajidka isagoo siduu ku soo galay ah. Waa nasiib daro. Nebi Maxamed baa inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam Salaada inuu ku raaxaysan jiray haddaynu ka raaxaysano inagu, haddaynu tacab iyo cidhiidhi dareemayna intaynu masaajidka ku jirno, isaguna intuu masaajidka ku jiruu tukanayu raaxo dareemaya. Xubiba ilaya min dunyaakum annisaa watiibu wajucilat quratu cayni fi salaa. Xadiidkii saxiixa nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, waxalla waxaa adduunyo haysaan anigu dumarkaan jecelahay iyo udgoonka ishaydu, dumarkuna waa xaasaskiisa xalaasha, ishayduna waxay ku qabowsataa oo aan ku raaxaystaa aan ku degaaway intaan tukanayo. Bal billah caleyk, xadiidkaa iyo dareenkeenna labadaa isbarbar dhig. Qum yaa Bilaalu fa arixna bisalaa, Bilaalow salaada aan ku raaxaysana inoo aqiim buu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Waxaa sidoo kale isaguna macaan le oo la dhadhamiyaa ladatu qiyaami lleyl, qiyaamka macnaha salaada habeenkii la tukada. Innagu aynu dadaalo Ramadaantiiyo taraawiixdeedoo keliya oo dad badan iskaba ilaawaan inta kale. Dadka saalixiinta iyo salafkii iyo dadkii aynu mudnaa aynu ku dayanaynay ummaddan way macaansan jireen. Imaam la odhan jiray Camr bnu Lmukadir ayaa hooyadii waxay ku tidhi, hooya waxaan jeclaan lahaa bal maruun adoo soo jeeda inaan ku arko, cafwan, maruun adoo hurda inaan ku arko. Inankeeda way eegtaa un islaantu, waxay aragtaa isagoo taagan oo soo jeeda un. Dabeetana waxay istidhi, kani wuu fuuqbixi ama wuu nafaqo beeli ama maskaxda wax kasii noqon doonaan, bal hooya ku dadaalo maruun aan ku arko adigoo hurdabayti. Markaa wuxuu ihi, hooye habeenkaa ii soo gala anoo xiisaynaya, fa yanqadii canii wamaa qadaytu minhu arabi. Hooye habeenku wuu iisoo gala anoo danaynayo oo wuxuu baxaa un anoon dantayda ka dhammaysan, sidaan u danaynaya anoon dantiiba ka dhammaysanin habeenkii ayuu baxayaa. Saa daraaddeed baa waxay odhan jireen saalixiintaasi, wallaahi habeenku markuu soo galana waa ku faraxnaa, waagu markuu baryana waa ka naxnaa. Waa cagsigeen. Innagana qofku wuxuu danaynayaa dee inuu waagii baryo. Waxaa sidoo kale la macaansadaa Qur-aanka kariimka ah iyo akhrintiisa. Bal dib ugu noqo adigu, inteed akhridaa Qur-aanka, intee wardi ku ah, intee maalmood baad xusuusataa, inteed se ilowdaa? Waa laga yaabaa qofka Qur-aanka aada u yaqaanaa inaanu bila akhriinba, nasiib darra wey, waa calaf la-aan. Cuthmaan ibnu Cafaan baa wuxuu leeyay, low dahurat quluubunaa lamaa shabicat min kalaam illaah. Qalbigeennaasi hadduu nadiif noqon lahaa kalaamka Ilaahay kama dhargeen. Qofka caafimaad qabaa sidaanu cunnada uga dhargin, haddaynu caafimaad qabi lahayn buu meesha waxbaa si ahe, Ilaahay kalaamkiisa marna kamaynaan joojineen carab. Isagoo weliba ahaa dadkii la tilmaami jiray maalin iyo habeen ama laba maalmood inuu 30-ka Qur-aankaba dul mari jiray. Waxaa isaguna dhadhan le ladatulinfaaqi fii sabiili illaah, meelaha khayr kale inuu qofku wax ku bixiyo. Bakhaylnimadana qofku wuu bartaa, bixintana wuu bartaa. Bixinta qofku markuu badiyo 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 badiyo, waxa uu jebinayaa gidaarkii shaydaanka iyo xadhkuhu ku xidhxidhi jiray iyo silsiladihii. Waxaa u sahlaanaanaya markaa bixinta. Waxaad arkaysaa asxaabtii nebiga ridwaanullaahi calayhim oo siduu nebigu u rabaynayey dee kuba tartamaya qofku wuxuu hayaba inuu bixiyo. Abubakar Sidiiq, Abu Dalxa, Abu Daxdaax, beero waaweyn oo faras magaalaha iyo magaalada bartankeeda ku yaallo, mid waliba le iga guddoon, meeshaad geynaysa gee, anigu Ilaahay baan u bixiyey. Waxyaabaa la macaansado waxaa ka mida ladatu talab alcilm, cilmiga diiniga ayaa dadka culimaduna ay macaansadaan, oo dee cibaadada kuwa ugu qiimaha badan waa cilmiga samaawiga ee waxyigaa barashadiisa. Sidaa daraaddeed baa iyadoo jidhkooda dhibaato adag ay ku imanayso, bukaan hayo, duruufi ay hayso, damqasho badan dareemaya, ayaanay cilmiga marnaba ka caajisi jirin. Berigii hore may jirin codbaahiyayaal iyo microfoonno sidan meel dheer u gaadhsiinaya codka. Markaa muxadisiintu mimbar dheer ayaa loo dhigayaa sheekha, sida kaygan oo kale ah, ninka xadiidka gudbinaya ummadda gaadhsiinaya xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Culimada ka qorayaana markaa iyagoo laga yaabo 5000, 10,000 oo qof inay yihiin bay isku xeerayaan. Nin waliba boos buu haystaa, ninka booskiisaa ka kaca kusoo noqon kari maayo. Iyagiina way danaynayaan cilmigaas inaan looga sheekaynin oo sheekhaa cidi u dhaxaynin. Sidaa daraaddeed qaarkood waxaa dhici jirta inay gaajo la suuxaan isagoo isla koob shaaha soo cabbi. Qaarkood waxaa dhici jirta markay kaadidu qabato inuu go-iisa ku kaajo, intuu ururiyo go-iisaasuu ku kaajaya. Way dhacda, waa taraajimka culimada ku suganta.
Dabeetana halkaasuu ku haynaya ilaa inta sheekhu dhammaynayo cilmigaagu gudbinayo. Halka iminka dadka ciyaaraha ku jiraana iyo sinimahana ay bacda ku kaajayaan iyo caagadda mooye sixada isleeyihiin booska ha sii dayn, waa nasiib daro. Nin aimada culimada ee cilmiga macaansaday ka mid ah, in cilmiga la macaansadana dee nabigaa sheego, wuxuu uhi: man humaani laa yashbacaani daalibu cilmin wa daalibu dunya. Xadiid saxiix. Laba ma dhargaan, qof cilmi doonaya iyo qof cuud iyo xoolo doonaya. Marka qofka adduunyada dhadhamiya siduu aada ugu ordo, qofka cilmiga dhadhamiyeyna saasoo kale ugu kakan uga daba cararaa, u daba cararayaa si aanu u dhaafin. Nin caalimaba arrintaa ka gabiyo wuxuu uhi: lamixbaratun tujaalisunii nahaari axabu ilaya min unsi sadiiqi, warismatu kaaqidin fi lbeyti cindii axabu ilaya min cidli daqiiqi, waladmatu caalimin fi lkhaddi minii aladu ladaya min shurbi araxiiqi. Wuxuu isbarbar dhigayaa dad xaflad jooga oo casuuman oo cunno iyo cabbitaan iyo ciyaar wada, iyo isagoo cilmigiisa ku mashquulsan oo intooda aan haynin. Marka wuxuu leeyahay aniga intaydanba intiina iiga fiican. Marka waxa uu leeyahay haddaa idinku bahashaa daqiiqdee sida fiican maraqa loogu sameeyey cunaysaan, sharaabka aadka u macaana ku cabbaysaan iyo khudradda, maaweelana la idiin samaynayo oo saaxiibba idiin ciyaarayo idin maaweelinaya jiraan, aniga intaa waxa iga macaan mixbaradayda waa bahashii tawaadda la odhan jiray ee aan qalinka ku ridayo aan kolba soo darayo, iyo kartoonnada waaweyn aan ku qorayo cilmiga, iyo dhirbaaxada uu mucallinku igu dhufanayo kolba dhabanka iga dhufanayo markaan garan waayo ama xafidi waayo. Saddexdaasoo isa saaran ayaan cunadiinna iyo cabiddiinna ka jecelahay, aan iska qatanaado. Waayo kuwana jidhkay naaxinayaan, isaguna qalbiguu naaxinayaa iyo maskaxda. Dee qof jaahilahoo maskaxdiisii aanay macrifo lahaynna wuu jaanjaami uun. Qofkana ha iska daciif ahaadee, kol haddii aqoontiisii iyo cilmigiisii sarreeyo wuu ka darajo sarreeya. Waxyaabaha inoo diidaya waxaa ka mid ah cibaadada dhadhankeeda inaynu hello dunuubta. Horena waa usoo ishaarnay, qof caasiya cibaado ma dhadhamiyo. Sidaa daraaddeed baa markay cibaadada ka caajisaan salafuna saalix, qofku wuu garan jiray halka laga raacay. Maanta waxa iyo waxaasaan sameeyo, salaadii baan kari la'ah. Waxaa ka mid a kathratu mukhaaladati annaas, dadka ku dhex jirkooda iyo la saaxiibkooda iyo la fadhigoodaad badiso. Bani aadamka lagama wada tegayo, dadku way isu baahan yihiin, laakiin qofku dadku markay wax kala kororsanayaan bay fiicanta inay wada noolaadaan. Haddaad laakiin dad un ka dhammaan weydo, dad la arag yaaba dhib la arag. Kani qaar buu kula xamanayaa, kani jamacuu ku seejinayaa, kani shir buu ku geynayaa, danahaagii adduun iyo aakhiraba way ku dhaafinayaan saaxiibka iyo raaligelintiisu. Sidaa daraaddeed dadka dadaalaya mukhaaladatu nnaas bay yaraysan jireen, dad inta uu qofku ku warwareegu la nool yahay. Taxawul alcibaadaati ilaa caadaat, waxyaabaha dhadhanka cibaadada inoo diidaya waxaa ka mid a inay cibaadadaadu caado noqoto, oo shaqooyinkaad qabanaysa la yidhaha routiniga ama wareegaya un hadday ku dhex darmato, bakhaarka tag, guriga tag, masjidka soo mar, hadday liiskaasun ku biirto cibaadadii caaday u agaanaysa, markaa dhadhan yeelan mayso. Waana taan isleeyahay cibaadadeennu way u badatay. Sababtaynu mawduuca isugu baraarujinaynaana cibaadadeennii baa caado u egatay. Shaqooyinku adduunyada wada mid ka mida un inay noqotay oo macno dheeraadaba aanay lahayn. Waxyaabaha khatarta ku keena waxaa ka mida dhadhankan isagaa annifaaq. Allah inaga nabadgeliyay cudurka munaafiqnimada la ydhaha. Qofku inuu munaafiq yahay waxa la wax dhadhanahoo diin iyo cibaada ay u samaynaysaa ma jiro. Nebi Maxamed oo waxay uu ku soo degayo akhriyaya qur-aankii iyo kalaamkii Rabbi ayaa waxay leeyihin maada qaala aanifa, horta goor dhoweyd muxuu akhriyayay? Meeshay fadhiyaana nebiga ag fadhiyan, haddana muxuu yidhi buu leeyahy. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas, salaaday u tukanayaan iyagoo caajisa. Marka haddaad aragta adigoo caajisoo cagajiidoon cibaadada dhadhan u lahayn, cudur baa jire daawada raadi. Idan waxaynu kusoo ururinaynaa cibaadadeennu si ay u noqoto tii aynu ka soo hadlayna ee aqbalkiiyo ijaabada u dhoweyd ee Ilaahay uu jeclaa, waa lagama maarmaan inaynu nafteenna ku rabayno inay cibaadadu dhadhan iyo macaan u samayso. Cuduradana dawadu waa diinta aynu iska daweyn. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaaba. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وعاف مبتلانا، وارحم موتانا، وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين.
Allahuma agninaa bixalaalika can xaraamik wabifadlika canman siwaak wabidaacatika can macsiyatik wabidaacatika can macsiyatika ya arxam araaximiin. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin wansur almustadcafiina walmujaahidiina fi sabiilika fi kuli makaani ya arxam araaximiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasatadkuruuna ma aqulu lakum waufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiiru bilcibaad.
هي جنة طابت وطاب نعيمها، فنعيمها باق وليس بفاني. فيها الذي والله لا عين رأت